بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتاب فتح رب البرية بتلخيص الحموية. Waxaan soo gaarnay baabka albaab athaani walcishruun, 22aad, oo ka hadlaya fi taxdiiri asalafi can cilmi alkalaam, salafku inay dadka uga digeen cilmu kalaamka, ka digiddii ay ka digeen. Waxaan soo marnay ahlulkalaamku ama ahlulbidacu inay ictimaadeen waxaa loo yaqaano alkalaam ama alcaql, oo ay u daliishadeen adilada ay ka dhigteen loo cugsanayo sifaadka Allah subxaana wa tacaala. Ahlu sunnana inay ictimaadeen alkitaabu wasunna. Meeshan wuxuu kaga hadlayaa marka Ahlu Sunna iyo salafkii hore ka digista ay ka digi jireen cilmulkalaamka. Cilmulkalaamka marka waa bidca dib ka timid, waana in loo ictimaado caqiidada iyo waxa Ilaahay ku tacalluqo adilo caqli ah. Adilo caqli ah, adilo caqligana waxaa laga wadaa doodo iyo qaacidooyin doodo ay keentay oo la degsaday oo caqligu u keenay ayaa loo daliishanaya. Marka isagaa nagu bilaaba noo tacriifinaya, wuxuu yihi cilmulkalaami huwa isagu waxa weeyaan maa axdathahu, waxay soo darriyeen oo soo kordhiyeen almutakalimuuna, kuwa ka hadla fii usuuli iddiin, diinta usuushiisa kuwa ka hadla, oo ah min ithbaati alcaqaa'idi, caqiidooyinka in lagu sugo bituruqi alatii, dariiqadihii ayagu ibtakaruuhaa ay soo bidcaysteen, dariiqadahay soo bidcaysteen ayagu degsadeen in caqiidada lagu sugo. Marka dariiqay degsadeen waxa weeyaan qawaacid caqli ah oo asalkeedu falsafo iyo halkaas ka timid weeyaan. Wa acraduu, waxayna ka jeesteen, biha bisababiha, ayadaa sababteeda ayay waxay uga jeesteen camaa jaa wixii ku yimid, camaa jaa wixii uu la yimid alkitaabu wasunnatu, kitaabkii sunnada bihi isagaba ayay kala jeesteen. Marka cilmu kalaamka waa intaas, waa maa axdathahu almutakalimuun, dadka mutakalimiinta waxay soo kordhiyeen. Almutakalimiin waxaa loo yaqaanaa dadka isku mashquuliya caqliga, masaa-isha qawaacidda caqliga iyo cilmulmantiqa waxa la yidhaahdo, oo asalkiisu halkaasi falsafo ka yimid. Marka waa waxay soo dariyeen oo ah min ithbaati alcaqaa'idi, caqiidooyinka in lagu sugo biduruq allatii ibtakaruuhaa, dariiqaday soo bidcaysteen oo iyagu jeebkooda ka keensadeen. Wa acraduu, waxayna ka jeesteen bihaa bisababihaa, duruqdaas sababteeda, camaa jaaa alkitaabu wasunnatu bihi, waxay la yimaadeen kitaabka iyo sunnadu ayay ka jeesteen. Markaasi waxay u jeesteen waxay soo degsadeen ayagu. Waqad tanawacat, marka haddaa tacriifkii aad fahantay, wuxuu u gudbay taxdiirkii Ahlusunna Waljamaaca. Waqad tanawacat, wuxuu yidhi sheekhu, waa kala duduwanaatay cibaaraatu salafi, salafka cibaarooyinkooda, macnaa waa fara badatay ayaa loola jeedaa, fi taxdiiri, ka digista ay kaga digayaan cibaarooyinkooda oo ahaaday fi taxdiiri in laga digo can ilkalaami wa ahlihi, kalaamka iyo ahligiisa. Marka alkalaam waa waxaas, kalaam waa in caqiidada looga hadlo dariiqo caqli ah loogu hadlo oo adilo caqli ah lagu sugo ayaa kalaam la yidhahdaa. Ee kalaamkii guud ahaan oo laga hadlaya maaha. Limaa yufdii ilayhi, lisababi ma, liajli ma arrin awgeed oo yufdii ilayhi uu keensanayo, uu dadka gaarsiinayo, oo min ashubuhaati, shubhooyin ah, iyo washukuuki, shakiyaal, shubhooyinka iyo shakiyaalka uu abuurayo dadka gaarsiinayo awgeed ayaa looga digay. Marka cilmu kalaamku waa caqliyo dad isku duudeen, doodo intay doodeen ay gaareen oo nataa'ij ay gaareen weeyaan, kadib dood dheer ay doodeen iyo cilmi baaris badan ay caqligooda ku sameeyeen, dhammaantoodna caqligay wada sheeganayaan.
Haddana waa iskhilaafsan yihiin. Haddana waa iskhilaafsan yihiin. Marka wuxuu yidhi waxa ay keensanaydo ah shubahaadka iyo waxay keensanaydo ah shukuugta awgeed ayay uga digeen salafki. Nimankaas marka shakiyay ka faa'iideen cilmigaas, waxaan shukuuk ahayn kama aanay faa'iidin. Xataa qaala alimaamu Axmed, ilaa uu yidhi alimaamu Axmed oo la garanayo, wuxuu yidhi: laa yuflixu saaxibu kalaamin abadan, ma liibaano qof saaxiibu kalaam ah, weligiis ma liibaano, sababtoo ah qur-aankii sunnadii uu ka jeestay, caqligii ayuu raacay, caqliguna booskan shuqul kuma lahan, waa ghaybiyaad, wax maqan weeyaan. Marka wuxuu yidhi: laa yuflixu, ma liibaano, saaxibu kalaamin abadan, weligiis ma liibaano qof saaxiibu kalaam ah oo kalaamiyada caqiidada kalaamka aaminsan oo in caqliga lagu sugo caqiidada aaminsan ma liibaano. Wa qaala ashaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: xukmii fii ahli lkalaam, xukunkayga aan ku xukumayo ahlulkalaamka waxa weeyaan an yudrabuu, in lagu garaaco, biljariidi, dhangado, iyo wanicaali, kabo. Waa in inta lasoo qabto dhangad iyo kab loo qaato lala dhaco dadka dhexdooda inta la keeno. Wayutaafu bihim, waa in lagu dawaafsiiyo oo lala wareego, fil cashaa'iri, qoysaska, iyo walqabaa'ili, qabiilooyinka dhexdooda, qoys iyo qabiilba in lasoo dhex marsiiyo iyagoo kab iyo dhangad lala dhacayo. Taasaan ku xukumi lahaa iyo wayuqaalu, markaasna in la yidhaahdo: haadaa, arrintan ficilkan aan samaynaynaahi waa jazaau man taraka alkitaaba wasunna, abaalmarka waxa weeyaan qofkii kitaabkii sunnada ka taga, wa aqbala, qaabila, calaa cilmi alkalaami, cilmi kalaamkana qaabila. Sidaas in la yidhaahdo ayaan anigu xukumi lahaa yuu yidhi. Waa maxay? In nimankaas inta la qabto dhangad iyo kab laga badiyo, dadkana lasoo dhex marsiiyo, kadibna la yidhaahdo sidaan dadka loo ciqaabayaahi waa dadka kitaabkii sunnada ka tegey oo cilmu kalaamka qaabilay oo cilmu kalaamka ka dhigtay diin. Xukmi cala fi ahli lkalaami, xukunka aan ku xukumi laha ahlukalaamku, an yudrabuu biljariidi, waa in dhangad lala dhaco, iyo wanicaali, kabo, wayutaafa bihim, waa in la dawaafsiiyo, fi lcashaa'iri, qoysaska, walqabaa'ili, qabiilada in lala dhex wareego. Yuqaalu, la yidhaahdo: haadaa kani jazaau man, mid amaalmarkiisu weeyaan, ka taraka alkitaaba wasunnata, kitaabkii sunna isaga tegey, wa aqbala, qaabilay, calaa cilmi alkalaami. Marka sidaasay ayay uga digi jireen, sidaasay uga digi jireen. Waxay dhihi jireen qof cilmu kalaamka aaday ma liibaano, iyo hala garaaco oo hala ummadda dhexdooda halagu ceebay. Wahum ayagu, wuxuu yidhi sheikhu, mustaxiquuna, waa mudan yihiin, limaa qaalahu alimaamu shaaficiyu, waxa imaamu Shaafici uu yidhi, min wajhin, dhinac haddii laga fiiriyo waa mudan yihiin. Sababta wuxuu liyatuubuu, say u toobad keenaan, ilallahi, ilahay say ugu toobad keenaan, wayartadica, say uga haraan oo uga reebtoomaan, khayruhum, ayaga kayrkoodna, can itibaaci madhabihim, inay madhabkooda qaataan. Sidaas waxaa loo yeelayaa ayaga laftood inay soo laabtaan, waa kow, lacallahum yarjicuun, iyo in dadka kale ay u caddaato oo dadka kale madhabkooda ka cararaan. Walitastabiina sabiilu lmujrimiin, in dariiqooda inuu baatil yahay inta la caddeeyo ummadda kale ay ka kala cararto. Marka midaas haddii dhinaca laga fiiriyo, wuxuu yidhi sidaas in loo ciqaabaa waa mudan yihiin. Waidaa nadarnaa ilayhim, haddii aan ka fiirino, min wajhin aakhara, dhinac kalena, waqad istawlat calayhim, iyadoo ay qabsatay, alxayratu, wareer uu qabsaday oo ay wareersan yihiin, wastaxwada calayhim ashaytaanu, shaydaanna ka adkaaday, fa inanaa anagu narxamhum, waa u naxariisanaynaa, wanariqu lahum, waa u dhimrinaynaa, wanaxmad allaha, ilaahayna waa ku mahadinaynaa, aladii kaasoo caafaana, naga badbaadiyey, mima ibtalaahum bihi, wuxuu ilaahay uu ku imtixaanay kii naga badbaadiyeyna waa u mahad celinayna. Falanaa fiihim, haddaba waxaa noogu sugnaaday ayaga, fiihim fii sha'nihim waxaa noogu sugnaaday nadaraani, laba fiirin ama laba aragti. Aragtida koowaad waxa weeyaan nadarun, aragti oo min jihati sharci, xagga sharciga aan ka fiirinayno. Waa maxay naga mudan yihiin? Nu'adibuhum, wala ta'diibinaya, sida imaamu Shaafici sheegay. Wanamnacuhum, waxaana ugu diidaynaa, bihi isaga, min nashri madhabihi, madhabkooda inuu faafo ayaan u diidaynaa. Kaasi waa wejiga koowaad. Wa nadarun, aragti kalena, min jihati alqadari, xagga ilaahay waxa uu u qadaray haddaan fiirino, ilaahay wuxuu u qadaray haddaan fiirino, narxamhum, waa u naxariisanayna, Wanas'alu Allaha lahum alcaafiya, ilaahayna caafimaad u weydiihaynaa waxaasay ku sugan yihiin inuu ka caafiyo. Wanaxmadu Allaha, ilaahay waa u mahadinaynaa, aladii caafaana min xaalihim, xaalkooda oo kale naga badbaadiy. Marka wuxuu yidhi alimaamu Shaafici hala garaaco oo hala kabeeyo, weliba qaabka loo garaacayo qaab liita ha noqdo, dhangad iyo kab halala dhaco. Arrintaasna waxaa looga daysanayaa saxaabigii alkhaliifatu athaani, khaliifatu raashid Cumar ibn Khadaab radiallahu canhu, markii loo sheegay Sabiiq oo ah nin tafsiirka soo bidcaysanaya, oo bidcadiisu waxa weyaan mutashaabiha qur'aanku raadinaya, waxyaala qur'aanka adagoon la fasiri karin ama waxyaalo u malaynaya inay iska hor imaanayaan ayuu raadinayaa, markaasuu dadka ku wareerinaya. Marka dadku rabaa inuu qur'aan ka shaki geliyo, marka wuxuu isku kalifayaa waxaan loo dirin. Marka waa loo sheegay imaamu Cumar alkhadaab radiallahu canhu inuu ninkaasi jiro oo halkaas Yeman uu joogo ayaa loo sheegay. Marka isagoo arrintaas sugayo, is oranaya allow yaa markuu keeno, ayuu asoo socda u yimidba. Markaasuu su'aalihii la soo gala: wadaariyaati darwan waa maxay? Falxamilaati waqran maxaa loola jeedaa? Sheeku ku bilaabay. Markaasuu yidhi: Sabiiq miyaa taa adiga? Haahuu yidhi, sabiiqa ah. Adigaanba ku raadinayo haddaa sabiiq taa. Ulu dhangadu inta qaatus ula dhacay, ula dhacay, ula dhacay, ayuu markuu dhiig ka keenay oo uu aad meel halisa gaaray wuu yidhi: Cumarow, haddii aad rabtid Anas iga qaadidna iga qaad, haddii kalena wixii maskaxda iga jira waa baxeen, waa iga baxeen, wixii maskaxda iga jira iga daa. Markaasuu ka daayay. Kadibna wuxuu yidhi: Ninkan yaan lala fariisan. Wuxuu u diray beledkii uu ka soo jeeday, ayuu yidhi: Yaan lala fariisan ninkaas. Sidiyaa looga hijrooda. Marka dadka waa ka hijroodeen ilaa la sheegay mar dambe inuu nin hagaagay noqday oo fiicnaada. Marka sidaasoo kale ayaa looga daysanaya imaam Cumar alkhadaab radiallahu canhu ayaa loo dhangadaynaya. Marka in diin laga qaato inta iska daydid, wuxuu leeyahay imaamu Shaafici, waa in la garaaca, in la garaaco weya. Sheekhu wuxuu yihi: wa aktharu man yukhaafu calayhim adalaal, dad kuwa ugu badan oo looga cabsanaya addalaalu inay baadiyoobaan, hum aladiina waa kuwa dakhaluu galay fii cilmi alkalaam, cilmu kalaamka kuwa galay weeyaan, walam yasiluu aana gaarin ilaa gaayatihi, gaayadiisii iyo kama dambaystii aan ka gaarin oo aan ku takhasusin oo heer fiican ka gaarin. Inta bilbilaabeen oo wax ka arkeen ayay ku kadsoon yihiin, wax badanna kama fahmin. Ahay, walam yasiluu mana gaarin ilaa gaayatihi, meeshii la rabay ma gaarin. Wa wajhu daalika, cabsida wejigeedu waxa weeyaan, qaabkan uga cabsanayna iyo sababtan uga cabsanayna waxa weeyaan, anna man lam yadkhul fiihi, qofka aan gelin, fahuwa fii caafiyatin, caafimaad uga sugan yahay. Hadduuna gelinba marka hore oo kitaabkii sunnada ictimaado xagga ka joogo, caafimaadu ku sugan yahay. Waman wasala, midkii gaaray, ilaa gaayatihi, meesha kama dambaystaa ka gaarayna, faqad tabayana, waxa u caddaaday, lahu isaga fasaaduhu, inuu faasid yahay u caddaatay. Warajaca, wuxuuna usoo laabtaa ila alkitaabi wasunna, kamaa jaraa, sida arrintaasi u dhacday, libacdi kibaarihim, qaarkood waaweyn sida u dhacday, qaarkood waaweyn sida ku dhacday arrintaas. Waxay sameeyeen markay gaayada gaareen oo ay soo ogaadeen waa ka laabteen. Marka kuwa ka midana waa hore waa usoo sheegnay, waxaa ka mid ahaa Fakhrudiin Ar-Raazi. Fakhrudiin Ar-Raazi waqti dheer markuu u doodayey cilmu kalaamka oo uu oranaya isaga wax lagu sugaya, uu oranaya qur'aanka laguma sugo caqiidada, ka dagaalamayay, ugu dambeyntii waxaa u caddaatay nuqsaan weyn inuu ku jiro, wax suganna uusan ahayn, wax jirana uuna ahayn, wax iskhilaafsanna uu yahay, aana la dariisho karina u caddaatay. Kitaabkii Damu Ladaati Dunya oon sheegayna awaakhir cumrihi uu qoray ayuu uga laabtay aakhirkiisa. Risaalo yar waayana aakhirkiisa uga laabtay, wax ka jira male cilmu kalaamka. Ninkaasoo kale marka heeruu ka gaaray waa dhex dabaashay, dhex dabaashay, ugu dambeyntii waxa u caddaatay waxaan baadil inay yihiin. Waxaa lamid ah Abulmacaali Aljuwayni oo wuxuu sugayey in cilmu kalaamka wax lagu sugo, adila alcaqliya in wax lagu sugo. Saddex kitaab uu leeyahay oo caqiidada ku soo aroortay waa kala duwan yihiin. Kitaabka ugu horreeyay Ashaamil iyo Alirshaad, labada kitaab oo marxaladii hore uu qoray.
Ta'wiilkuu kaga hadlayo, waxbuu ku ta'wiilinayey, caqliga, adilada caqligaah u daliishanayay oo ku doodayay, hadallo adag oo adeegsanaya dadka ahlu sunnada oo ku caynayay. Ugu dambeyntiina wuxuu alifay kitaab la yidhaha Annadaamiya, kitaab la yidhaha Annadaamiya alifay. Marka macnaha macadkii uu alifay lagu magac daray Annadaamiya. Markuu alifay, intii hore oo cagsigeeda ayuu uga hadlay. Waa ku diiday waxa la yidhaahdo ata'wiil, waa diiday waxa la yidhaahdo caqliga in la ictimaado. Wuxuu sugay in lagu sugo caqiidada kitaabkii sunnada. Hadaladuu yiri waxaa ka mid ah: waladii nartadiihi ra'yan wanadiinu Allaha bihi caqlan. Waxaan ra'yi ahaan iyo caqiide ahaan diin uga dhiganaynaa itibaacu salafi lumma, ummaddan salafkeeda inaan raacno. Falawla alitibaac, waxaa awleysan oo habboon waxa weye yiri alitibaac, waa in salafka ummaddan la raaco. Salafka ummaddan hala raaco macnaheedu waxa weye kitaabka sunnada hala qaato. Wa tarku libtidaac, iyo bidcada in laga tago, bidcada cilmu kalaamka ka mid a. Waddaliilu asamciyu, daliilka samciga ah, alqaaticu ee goynaya, fi dalika waxa weeyaan ana ijmaaca alummati xujatun mutabaca, ummadda ijmaaceedu waa xujo ay waajibta in la raaco. Wa huwa mustanadu mucdami shariica, shariicada badankeedna meesha ay cogsato waa ijmaacaas. Markaasuu kadib ka hadlay saxaabada iyo fadligooda iyo haddii ta'wiilkani macno leeyahay oo faa'iido leeyahay in maaragtay ay salafku ay raaci lahaayeen. Halkaas ayuu u dhigay, halkaasuu u dhigay. Marka ugu dambeyntii wuxuu yidhi: faxaqun, waxaa waa xaq ku ah, calaa dii diinin, qofkii diin u saaxiib ah, an yactaqida, inuu caqiideeyo, tanazuha albaari can sifaati almuxdithiin, inuu Ilaahayga baariga inuu nasiih oo munazah ka yahay sifaadka muxdithiinta, waxa dib ka yimaada. Walaa yakhuudu, uunan dabaalan fi ta'wiili almushkilaat, inuu mushkilaadka ta'wiiliyo waa inuusan dabaalan. Hadalka uu leeyahay sifaat almuxdithiin ayuu beri ka yahay, Ilaahay ka nasahan yahay, hadal duduuban waayo, oo inuu sifaatka Ilaahay ku diidayana waa laga yaabaa, inuu ula jeedo Ilaahay khalqigiisa lagu shabihi maayana waa caadi. Walaa yakhuudu, ma dabaalanayo marka, fi ta'wiili almushkilaat, shaygii mushkiloo ka hor yimaad inuu ta'wiil u raadiyo may dabaalan maayo. Marka muxuu sugaaya? Ta'wiilkiiu diidaya, ta'wiilkiiu diidaya. Marka wuxuu leeyahay hadduu ta'wiilku ahaan lahaa shay bannaan, saxaabada samay lahaayeen. Falow kaana ta'wiilu hadihi alaayi waaldhawaahiri musawaqan wamaxtuuman, hadduu ahaan lahaa ta'wiilka aayadahan iyo daahirka nusuustu mid bannaan ama waajib hadduu ahaan lahaa, la awshaka an yakuuna ihtimaamuhum biha fowqa ihtimaamihim bifuruuci shariica, waxay noqon lahayd, uu yidhi, inay ihtimaam siiyaan oo isku mashquuliyaan in ka badan furuucda shareecada intay isku mashquuliyeen saxaabada iyo salafka, saasay ahaan lahayd, uu yidhi. Marka wuxuu yidhi ma aanay dhicin, ma aanay dhicin. Wuxuu yidhi waida insarama casruhum, saxaabada casrigoodii markuu dhammaaday, wa casru taabiciina, taabiciinta casrigoodiina uu ku dhammaaday, cala alidraabi can ata'wiil, inay ta'wiilka ay ka jeesteen, kaana dalika, arrintaas waxay noqotay, qaatican, mid goynaya, biannahu alwajhu almutabac, inay waajib tahay ayaga in la raaco oo keliya. Marka muxuu kusoo gebangabeeyey? War salafkii hala raaco, caqliga hala ictimaado iyo yaan la taqliidin iyo qofkii wax taqliidaa waa gaal iyo sheekahaas oo isku soo dhammaatay. Waxay kusoo dhammaatay kitaabkii sunnada hala qaato, sidii saxaabada iyo taabiciinta u fahmeen ha loo qaato. Halkaas war kusoo dhameeyey, inkastoo mulaaxadaad ay baaqi ku ahaayeen oo weli uu ka hadlayo waxa la yidhaha atafwiid, in adilada la tafwiidiyo oo la yidhaha macnahooda ma naqaan, Ilaahay baa yaqaana. Laakiin meeshii hore oo ahayd cilmu kalaamka hala ictimaado iyo hala ta'wiiliyo, waxaas waa ka laabtay, waa isaga carar. Maxaa marka arrintaas gaarsiiyey heerkaas? Maxaa gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey cilmu kalaamkii uu dabaashay oo dabaashay oo dabaashay, markaasuu soo arkay wuxuu yahay cilmu kalaam. Wuxuu soo arkay meesha ugu dambaysta u gaaray, markaasuu yidhi kani waa uf, waa isaga soo laabtay. Samcaani, nin la yidhaha alimaam Samcaani, Ibnu Subki wuxuu sheegay imaam Samcaani, Abu Sacd Samcaani la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi waxaan akhriyey bikhati Abi Jacfar Maxamed ibn Abi Cali ibn Maxamed Alhamadani alxaafid, oo qoraal ahaan u qoray. Wuxuu yidhi samictu Abalmacaali Aljuwayni Macaali Juwayni nafsuha waxaan ka maqluu yiri isagoo dhahaya: laqad qara'tu 50,000 fii 50,000, waxaa akhriyuu dhahay 50,000 oo lagu dhiftay 50,000 oo kitaab, macnaha waxa cilmu kalaamka ku saabsan 50,000 oo 50,000 lagu dhiftay akhriyuu. Thumma khallaytu, kadibna waxaan isaga tegi yidhi ahla alislaam biislaamihim fiiha wa culuumihim aldaahira, islaamka oo dhanba iyo islaamkiisa iyo culuumtoodan daahirka ah oo la isticmaalo, qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaac, waxaan oo dhan isaga tegiyo, aba ka tegey. Wa rakibtu albaxra alkhidam, badda badweyntaana waa dhex dabaashay. Macnaha badweynta wuxuu la jeedaa cilmu kalaamka meesha ugu daran aan ka galay. Waqustu fi aladii nahaa ahlu lislaami canha, waxaana dhex dabaashay meeshii ahlulislaamku ay ka digeen ayaan quusay yiri, waa quusay. Kula dalika fi talabi alxaq, arrintaasoo dhan waxaan u sameeyaa yiri xaqaan raadinaya. Wa kuntu waxaan ahaa yiri ahrubu mid ka carara fii saalifi dahri, bilowgii macnaa cumrigiisa waxaan ka cararaya yiri min ataqliid, inaan dad saarsado, saxaaba la raaca iyo salafa la raaca, waxaasaan ka carari jiray. Waa ka cararay oo aniga caqligayga inaan wax ku keensadaan rabay. Waalaan qad rajactu can ilkulli ilaa kalimati alxaq, hadda wuxuu yidhi wixii o dhan waan ka soo laab, kalimat alxaqaana u soo laab. Marka muxuu ku sheegayaa? Inuu badda cilmu kalaamka soo dabaashay, wuxuu yahayna soo arkay. Marka sheekhan wuxuu leeyahay cabsi looma qabo qofkii markii hore aan gelinba, sidoo kale cabsi looma qabo qofkii inta galay meel fiican ka gaaray bahalka soo arkay, waqtiyaa ka dayacmay, bidco iyo balaayo dhex galay, laakiin ugu dambeynta wuxuu arki doonaa waxaan inay qashin yihiin, wax ka jira aan la ark. Laakiin waxa cabsi loo qabaa midka nusnuska ah ee wixiina dhex galay haddana aan wax badan ka baran. Kuwa wax wareeriyeyna waa kuwaas cilmu kalaamkiina dhex galay, wax saasana aan ka barano, muqalidiin ku ah, kuwaas weeyaan kuwa wax wareeriyey. Marka waa sii tawaalucayaa, wuxuu leeyahay calaykum bidiini alcajaa'is, iyo diinta wuxuu leeyahay habraha hal iska laazimo. Habraha macnaha diintooda waa maxay? Caqli iyo caqli, caqligaas iyo cilmu falsafa iyo cilmu kalaam iyo waxaas ma baaraan. Wixii Ilaahay yidhi iyo fidradoodii saliimka iska joogaan, meeshoodaas horey u joogtaa. Marka wuxuu leeyahay war diinta habraha la laazim. Waa goormee markuu leeyahay? Waa nin ku odhanaya 50,000 oo 50,000 lagu dhiftaan soo aqriyo. Markaas kadib wuxuu leeyahay waxaan dhan inta la iska daayo, diinta caamada, habraha awaamtaa diinta haystaan hala laazimo, macnaa fidradii ha loo soo laabto ayuu leeyahay. Markaas wuxuu leeyahay haddaan Ilaahay uusan iga soo gaarin oo aanan ku dhiman diinta habraha, aanan ku dhiman, Ilaahayna khaatimo wanaagsan uusan igu khaatimayn kalimat alikhlaas, wailaa wuxuu leeyahay falweylu libni ljuwayn, Ibnu Juwayn waa halaagsamaya. Dabaqaatu Shaaficiy alkubraa oo ku yaala hadalkaas ayuu ku yaala mujaladka sanaad safxada 185. Marka sheekh wuxuu yidhi, aan usoo laabta kitaabka, wuxuu yidhi wa aktharu man yukhaafu calayhim, dad kuwa loogu cabsi badan yahay waxa weeyaan addalaalu, baadida looga cabsi badan yahay, hum aladiina waa kuwii dakhaluu galeen fi cilmi alkalaam walam yasiluu ilaa gaayatihi, kama dambaystiina aan ka gaarin, meel dhexe ku kala go'a. Wawajhu dalika, arrintaas wejigeedu waxa weeyaan ana man lam yadkhul fiihi, qofkaan gelinba cilmu kalaam, fahuwa fii caafiyatin, caafimaadu kaga sugan yahay. Waman wasala ilaa gaayatihi, qofka gaayada ka gaarana, faqad tabayana lahu fasaaduhu, cilmigan inuu cilmi faasid yahay u caddaanaysa. Warajaca, waana kasoo laabtaa, wuxuu u laabtaa ila alkitaabi wasunna, kamaa jaraa, sida u dhacday yuu yidhi, libacdi kibaarihim, rag waaweyn oo ayaga ka mida sida u dhacda. Fayabqaa alkhataru, khatartu waxay baaqi ku noqotay haddaba calaa man kharaja, qofkii ka baxay can asiraadi almustaqiim, dariiqii saxda ahaa ka baxay toosna oo kitaabkii sunna in la ictimaado ahayd, walam yatabayan lahu xaqiiqatu lamri, haddana arrinta xaqiiqadeedu ayna u caddaan oo meesha kama dambaysta aan ka gaarin cilmiga, qofkaas ayaa loo cabsi qabaa. Kadib masale kale u gudbay oo ah Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, isla kitaabkan hadda lasoo gaabiyey oo ah Fatwa Alxamawiya, marar badan wax ka soo guuriya, ahlukalaamka wax ka soo guuriya. Marka muxuu wax uga soo guuriyaa? Wuxuu yidhi waxaan wax uga soo guuriyaa inaan ayaga ictimaadaya ma ahan, iyo inaan waxooda inay sax yihiin aan sheegaya ma ahan, laakiin qofka ahlulxaqa ahi markuu masale sugaayo wejiyaal badan uu ku sugaa. Waxaa ka mid ah adilada saxda ah inuu daliishado Oo qur-aankii sunnada iyo ijmaaca inuu u daliishado. Waxaa kaloo ka mid ah qolada xataa kasoo horjeeda adiladooda inuu daliishan karo, oo xataa ayaga qawaacidooda uu masaa-isha ku sugi karo. Sheekhu islaamna saas uu ahaa. Cilmu kalaamka heer wuxuu ka gaaray uu ayaga cilmu kalaamkooda inta kula doodo ayaga ku dabagediyo. Marka wuxuu yidhi markaan ayagoo kale soo daliishanayo qaacidooyinkooda aan soo daliishan, inaan ayaga ku kalsoonahay ma ahan, inuu dariiqooda macno inuu leeyahay aan sheegaya ma ahan, laakiin ayagan wax ku fahansiinaya. Nooc kaloo waxaa jira ayaga ka mid ah oo mar haddaan la sheegin ahlulkalaamka kalaamkooda iyo qawaaciddii kalaamiga ah haddaan la sheegin aan wixii qaadanayn. Marka wuxuu yidhi markaan kitaabkii sunnada soo daliishado waxba ka soo qaadi maayaan, sidaa darteedaan kitaabkii sunnada inta u daliishado ayaan haddana waxaan u caddeeyaa qaacidooyinkooda baatilka ah iyo cilmu kalaamkoodana waxaan uga soo dhex saaraa wax qur-aankii sunnada waafaqa ah uga soo dhex saaraa wuxuu yidhi. Maadaama yidhi caqligaan ku sugaynaa, caqligii uga soo dhex saaraa. Marka intaasuu ka hadlaya qodobkan dambe. Wuxuu yidhi waqad naqala, waa soo guuriyey sheikhulislaam almualif oo ah sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah fi hadihi alfatwa, fatwadan wuxuu kusoo guuriyey fatwa alxamawiya, kathiiran in fara badan oo min kalaami man takalama fi hada albaab, kalaamka dadkii ka hadlay baabkan oo baabka caqiidada oo min almutakalimiina ka mid a ayuu wax ka soo guuriyey. Marka muxuu wax uga soo guuriyey? Wuxuu yidhi qaala, wuxuu yidhi asaa ka jawaabay, wain kunnaa waxaan nahay mustaqniina kuwa ku kaaftoomay bilkitaabi wasunna, kitaabkii sunnada, wa aathaari salaf, can kulli kalaamin, kalaam waliba uga kaaftoon kitaabkii sunnadan ku kaaftoon. Walaakina hase yeeshee kathiira min annaas, in fara badan dadka ka mid ihi, qad saara wuxuu noqday muntasiban mid u abtirsada ilaa bacdi dawaa'ifi almutakalimiin, qaybo ka mida mutakalimiinta, kuwa u abtirsada ashaacirada, kuwa maatiridiyada, kuwa kullaabiyada, kuwa meel ah ayuu u abtirsadaa. Wa muxsinan wuxuuna u hagaajinayaa lidanni malaha bihim ayaga duuna kayrihim, ayaga wax ka soo haray. Marka dadka kale malaha u wanaajin maayo, laakiin wuxuu aaminsan yahay qoladaas u abtirsaday inay fiican yihiin, ashaacirada inay fiican yihiin mathalan. Wa mutawahiman wuxuuna malaynayaa annahum ayagu xaqaquu fi hada albaab, baabkan inay xaqiijiyeen oo sugeen maa lam yuxaqiqhu kayruhum, waxaan qaarkood dadka kale aynan xaqiijin ayagu inay xaqiijiyeen u maleeya. Falow utiya haddii loola yimaado bikulli aayatin, aayad waliba haddaan ula nimaadno, maa tabicahaa qaadan maayo, raaci maayo, xataa yu'taa ilaa loola yimaado bishayin wax oo min kalaamihi ayaga kalaamkooda ah. Aahi marka wuxuu yidhi mararka qaar Abulxasanaan war ka keenayna, mararka qaar Ibnu Kullaabaan war ka keenayna, mararka qaar raggii Abulxasan u abtirsaday raggoodii waaweynaa sida Baaqilaani iyo Ibnu Fawraq iyo Ibnu Albayhaqi, raggaasaan ka keenayna. Ma ahan inaan ayaga iswaafaqsannahay, laakiin ujeedku wuxuu yahay baabkan markaan ka hadlayno inaan ku sugi karna wax waliba, qofta ayaga kalaamkooda ka sugi karna si uu u qanco mid ayaga u abtirsadaahay oo u maleeya iyagu inay culimo waaweyn yihiin oo khatar yihiin oo suu u qanco ayaan u keenaynaa huy. Uma qaala intaas kadib wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin kullu man dakarna, mid walibaan sheegnay qowlahu qowlkiisa oo min almutakalimiina ka mid ah ahlukalaamka iyo wagayrihim, naquulu inaan caqiidaysannahay bijamiici maa yaquuluhu waxa uu yidhi fii haada baabkan uu ka yidhi iyo wakayrihi iyo baab kalaba. Ma ahanu yidhi markaan soo warkiisa kusoo guurinayno duuduubka warkiisa uun ka hadlaynaa mooye, tafaasiisha warkiisa inaan aaminsannahay ma ahan. Walaakina alxaqa hase yeeshe xaqa yuqbalu waa laga aqbalaa min kulli man takalama bihi, qof waliba ku hadlay. Marka waxaa laga yaabaa qofkan 10 sadaran kasoo guurinay, 5 sadaroo ka mid ah inay xaq yihiin ayaa laga yaabaa. Marka xaqa waa marka amase hadalkan aan kasoo guurinay inuu xaq yahay, laakiin kutub kaloo baatila uu qoray ama taqriiraad kaloo baatila uu leeyahay. Marka baatilkiisaas kale wixii hadda nama qusaydee masaladan xaqa ah uu sheegay ayaan kasoo qaadanay. Waxaana usoo qaadanay nuuc isaga u abtirsada ama isaga ku kalsoon inaan fahansiino masaladan inaanan keligeen ka hadline, raggu ku kalsoon yahayna ay ka hadleen, sidaasaan u yeelaynaa wey. Sheekhu Islaam marka waa lagu yaqaanaa baxarnimadaas ziyaadada ah. Masale hadduu doono inuu sugo kitaabkii sunnada markuu ku sugo ayuu inta mujuuhda caqligana u gudbo caqligana ku sugaa. Markaas wuxuu caddeeyaa war caqliga iyo inaysan isdiideyn waxa la yidhaahdo naqliga saxiixa inay isdiideyn iyo caqliga sariixa. Markaasuu inta gudbuu wuxuu kasoo naqliyaa dawaa'iftooda qaybo ka mid a warkan oo kale u egoo sugaaya ama qaacidooyin sugaayo kasoo naqliyaa, ama inay isbaraanbareen oo warkooda aan dhinacan loo raaca yuusan jirin soo naqliya.
Meeshaas maxaa ku caddaanayda marka in masaladaasi caqlan wa sharcan ba ay sugan tahay? Qofkii marka waa qanacaya. Walihaada kutubtiisa waa arkayda, kitaabkana ka mid ah, kutubtiisa kaloo faraha badana ka mid ah, inuu ayaga in badan wax ka soo naqliyo. Marka wuxuu leeyahay markaan arkaydid inaan wax ka soo naqlinayo, inaan ku kalsoonahay iyaga amase wax waliba yidhahdeen aan ku waafaqsanahay ma ahane, nooc ayaga ka mid ah ku qancinahay, kuwa ayaga ka mid ah. Wa ilaa wuxuu yidhi waxaan ku kaaftoonuu yidhi oo nagu filan alkitaabu wasunnatu wa aathaaru salaf. Waa intaasoo marka masala uga hadlaya. Marka wuxuu yidhi sheekhu fabayana, wuxuu caddeeyey raximah llahu Ibnu Taymiya, wuxuu caddeeyey ana alqarada, ujeedku, min naqlihi, naqlinta uu soo naqliyey waxa weeyaan bayaanu alxaqi, inuu xaqa u caddeeyo ama ku caddeeyo min ayi insaanin, insaan waliba xaqa ku dhawaaqo in hadalkiisa lagu cadday karo. Wa iqaamatu alxujati, iyo in xujada lagu oogo calaa haaulaa'i kuwaas, min kalaami a'imatihim, kalaamka a'imadoodana looga oogo, a'imadooda kalaamkooda la keenayo markaasaa lagu oogaya. Wallahu aclam. Waxaa lagu yaqaan masaa-isha fiqiga xataa markuu ka hadlayo niman maalikiya markuu la doodayo, maalikiyada dhexdooda uga keenaya masaa-ishan, masaladan dad qariray. Hadduu shaaficiye la doodayo, shaaficiya dhexdooda uga keenaya waxa arrintan qariray. Marka qofkii wuxuu ku qasban yahay inuu qaato haddii la yidhahdo isla madhabkaaga masaladan qariray oo sugay haddii la yidhahdo. Marka duulu baacihi iyo cilmigiisa su u xeel dheeraa ayay sheegaysaa. Intaas ayay sheegay. Halkaas ayaan ku soo koobnay baabkaas. Marka wuxuu ahaa ahlulkalaamka waxay ictimaadaan oo cilmukalaamka ah in dadka looga digo, iyo salafka inay ka digi jireen. Ragguu noo keenay waxaa ka mid ah alimaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici raximahumullah. Waana badan yihiina naqliga oo macnaha wuxuu oon ishaaro ula jeeday iyo inuu na tuso inay salafkii ka digi jireen iyo meesha fogay ka joogeen ilaa ay yidhaahdeen kab ha lala dhaco dadka la soo dhex marsiiyo, loo caddeeyo dadkan inay lunsan yihiin. Ilaa hunaa wallahu aclam. Baaraka allahu fiikum.